Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo fadhigiisu yahay xayndaabka Xalane ayaa u muuqda in si kumeel gaara uu ula wareegay awooddii hogaaminta siyaasadeed ee Soomaaliya. Xafiisku waxa uu xayndaabka Xalane maanta isugu geeyey safiirada beesha caalamka ee ka socda wadamada saamaynta ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka. Waxaana xafiiska Qaramada Midoobay ee xayndaabka Xalane uu si toosa u qaatay go'aanka in isagu uu hogaamiyo howlaha la xiriira wakhtiga kala guurka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka loogu heshiin karo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta iyo xilliga ay dhacayso. Xubnaha safiiradan beesha caalamka ayaa dhegaystay warbixinada ay soo jeediyeen siyayaha safaaradda Maraykanka iyo safiirka Ingiriiska oo maalmihii lasoo dhaafay dhexdhexaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku fadhiya Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay Madasha Mustaqbalka, iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay qaab online ah uga qaybgalayeen kulanka, islamarkaana ay halkaas ka jeediyeen hadallo kala duwan. Sidoo kale dhinacyo matalayey Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin musharaxiinta Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdulqaadir Cosoble ayaa si toos ah qayb uga ahaa, taasoo muujinaysa sida dhinacyadu ay u danaynayeen kulanka. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loogu qancin lahaa mucaaradka inay qayb ka noqdaan wadahadallo kale oo mar kale laysugu geynayo iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay qireen in Xasan Sheekh wakhtigiisa uu dhammaaday, Villa Soomaaliya oo hadda uu fadhiyana ay tahay mid sharci darro ah. Waxay u xaqiijiyeen mucaaradka inaysan u aqoonsanayn madaxweyne sharci ah oo markii ugu dambeysay Midowda Yurub kulankii ay la sameeyeen aysan ku dhawaaqin inuu yahay madaxweyne toosa. Taas ayaana waxa ay si cad bannaanka u muujinaysaa in aysan beesha caalamku markan danaynayn hadallada iyo sidoo kale tillaabooyinka boor isku qarinta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay kulanka isagoo qaab online uga qaybgelaya inuu jeediyey hadalkii ugu adkaa ee ka yimaada dhinaca mucaaradka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si toosa u dalbaday in beesha caalamku ay qaadaan go'aano iyo tillaabooyin hoos loogu dhigayo maqaamka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu muujinayo in awooddiisii iyo sharciyadiisiiba ay dhammaatay. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan la isku aamini karin in mar dambe la tago magaalada Muqdisho. Fadhiyada xiga iyo wixii dambe ee shira ayuu dalbaday inay ka dhacaan caasimadaha dowlad goboleedyada, meeshii la isla garto amaba la isla tago dalka bannaankiisa oo Nairobi, Kampala ama Addis Ababa si toos ah loogu kulmi karo, isagoo sheegay in qashqashaado ka dhan ah amnigiisa lagu sameeyey intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dareemayey ciriiri dhanka ammaanka ah. Waxaasna wuxuu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee sharci darrada hadda ku jooga. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in beesha caalamka uu hordhigay arrin aad u adag oo ay sheegeen in tillaabooyin ay qaadayaan. Xubnahan ayaa dhankooda ku adkaystay in marka hore ay tixgelinayaan wadahadallada iyo in la wada fadhiisto, balse bilahan ugu soo aadan si toosa ay u qaadi doonaan tillaabooyin adadag oo cunaqabatayn lagu saarayo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow haddii uu diido waxa lagu heshiiyo in la fuliyo, taasoo ka dhigan in dhowaan Xasan Sheekh uu sugayo cunaqabatayno dhanka dhaqaalaha, safarka iyo qoyskiisaba saamayn doonaa.